Fadhiyey waa tii mid gacan duubta iyo mid afka duubta iyo mid victim iska dhiga aad ahaydeene. Maanta annaga mahawiye ahaan baad nagu soo gariiraysaa. Qodobkaas inta aan si qotan, waa qodobkay ugu dambeeya, qodob xasaasiya wey qodobka halkaa idhig. Qodobkayga labaad, Dhulbaanta ma joogtaan? Isdiyaariya. Maanta waxaa idiin soo socda maalmaha nagu soo foolle, insha Allah, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii baa idinku soo socda. Waxaa halka ka salaamaya kuwadaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ma tegi doonaan magaalada Laascaano iyo maamulka lama dhisi doono, iyagana halkan aan ka salaamaya. Doolow dowladda federaal ka socda miyaa laga celiyey? Qodobka isagana si qoto dheer iyo dhismaha Jubbaland baan qodobka isagana si qoto dheer baan kugu dul istaagaya. Waxaa halka ko uga tacsiyanayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen ciidamadii daraawiishta Puntland ee maanta miinadu ay la kacday. Inta dhimatay waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, saraakiil baa ku jirtay. Inta dhaawacana waxaan leeyahay Allah ha u boogadhayo. Intaa dhimatay waa shahiid xaq ku dhintay, dadkooda iyo deegaankooda difaacanayay. Cadow fulay ah baa waxa u geliyey waddada. Waxaan leeyahay inta dhaawacana Allah u boogadhay. Ciidamada Puntland waxaan leeyahay feejignaada. Dabcan ma iidaan waayin miinabaar, miinabaarkii waa la hayaa, laakiin laida siin maayo, waa ogah. Dhaawacyadii Puntland daryeel ma helin dagaalkan ku dhaawacmay iyagoo sharafta iyo isaha Puntland difaacaya. Kuwa hadda dagaalamaya ee buuraha iyo bacadka saaran ma haystaan bustayaal iyo jaakadihii dhaxanta, ma haystaan ciidanku, ma haystaan dharkii qabowga, ma haystaan cunto brotiin leh markay cadowga la diriirayaan ay energy ka helaan. Waxaa ka daacada maamulkan iyo systemkan hadda Puntland ka jira sida uu qaadka helicopterka ugu qaadayo. Caqligu ma karayo inuu ciidanka u geeyo bustayaal iyo tuute iyo dhar iyo cunto nafaqaysan iyo ninkaas caawa dhan soo jeeda iyo shaah kulul iyo, laakiin in darooga la siiyo oo hadhowna mishaarkiisa laga jaro. Halkaa waxaa ka cad sida dadka dhiiggooda looga ganacsanayo, waliba khaasatan ciidamada iyo halyeeyada gidaarada saaran. Waxaan xogida kugu hayaa dagaalkii Daacish iyo Siciid Cabdullaahi Deni u dhexeeyey. Dadka reer Puntland iyo Daacish ma dhammaan, wuu socdaa kaas weligiis. Dadka reer Puntland iyo argagixiso waa soconaya. Argagixiso waxaa noqda nin ciilan, nin ciilan oo meelu ku aarsaday raadinaya argagixiso gala. Dadka reer Puntland iyo argagixiso weligood dagaalkooda wuu soconaya, caawa meel ku qoro. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni iyo Daacish waa heshiisay, waxaana lagu heshiiyey qabiilada. Maanta gaarigii la qarxiyey Aadan Cabdixaashi baa lahaa, taliyaha daraawiishta Puntland. Warba ninkaas la rabay in la dilo oo markii labaad qaraxa ka badbaaday waa taliyaha daraawiishta Puntland. BMBF baa la rabay inay isaga hoos joogto, BSF baa la rabay inay hoos joogto, Biitsa hay-adda dambi baarista la rabay inay hoos joogto, booliiska iyo laamihii hoos joogi lahaa oo dhan inta laga kaxeeyey oo la kala furfuray. Waxaasoo dhan dad shisheeye maayo, isla dowladda Puntland baa samaynaysa, Saciid Cabdullaahi Deni baa samaynaya. Uu waxa buu buul ka dhigay, isagoo buul ahaantiisi buu maare u laayahay oo la rabay in la dilo. Waayo Aadan Cabdixaashi iyo saraakiisha kale ee hadda meeshaa joogta iyagana fariintaa u diray waxa weeye is ilaaliya. Meeshaas hantina ka soo noqon mayso, baabuurtaas meesha taalla kana soo noqon maayaan ragga ugu qaalisan ee reer Puntland. Siciid Cabdullaahi Denina dagaalka mashruuc uu ka dhigtay, isagii Daacishna waa heshiisay. Waxaa kuu caddayna maxaabiistii hore loo qabtayna baasaboораdoodii baa la siiyey, waxay ka duuleen aeroboorka Boosaaso ka duuleen. Sky News qolada wariyaasha caddaanka markay hadda imaanayeen baa loo geyn lahaa oo waraysan lahaa. Wax hadda hal caddaana gacan laguma hayo, wixii oo dhan maxaabiistii uu sii daayay. Howlgalka owl meeshan uu bilaabana waxay ahayd in meeshan macdanta lagu gurtay ahayd. Hawshina iyo mashruucaana gobolka Sanaag baa loo wareejiyey, isaga iyo Cisaaq baa kala qaybsadayo si ay u leeyihiin ammaankaan wada sugaynaa iyo heshiis ganacsi baan gelaynaa iyo waa macdanta gobolka Sanaag sidii haddana loo daabuli lahaa wey. Iyo howlgalkii waxaa bilaabanaya onkod hilaac oo aan dhammaan oo buurtan aan la xoreyn oo Cabdiqaadir Muuminkii mujrimka aan lasoo qaban oo ina faahiyihii mujrimka aan lasoo qaban oo dadka reer Puntland dagaalkii ay daabka u fureen oo dhaqaalaha u bixinayeen oo shalay xataa kaa yeeleen Yacquub Siyaad baa Daacisha ee Daniyow kaa yeeleen. Haddaad la heshiisa nimanka, dadka reer Puntland iyo Daacish weligood heshiin maayaan, hadda kuu sheegaya ee waa ku ceeboobaysaa arrintan. Gaalkacyo waxaa ka socda iyo qabiilada la laynayo iyo qabiilada isdilaya adaa ka shaqeynaya. Meel leh guddoomiye gobol, meel leh duq degmo, meel leh taliye booliis, meel leh taliye sirdoon. Dhibaato ma dooran Gaalkacyo, waa loo dooray, adaa u dooray, ka joog. Waa meeshii shalay lagaa taageerayay wey. Waa ogaa inaad tiraahda aniga qayla igu darsadeen reer Mudug. Qayla kuguma darsan reer Mudug, Puntland oo dhan bay haldoor u yihiin, adigana xaq gaaray kugu leeyihiin.
Waa nin la ciilay ciidankii wey, adaa u dooray oo dhibaatadan geliyey. Haddii kale dowladdaada la xisaabtami lahayd, raggii shaqada yaqaanaad usoo idman lahayd, waxbaad ka qaban lahayd. Ee maxbuus Gaalkacyo intaad kala soo cararto Boosaaso kumaad xirteen. Jilicsanaanta dowladdaada ku tusaysa iyadaada meesha wax dowladnimaa ku hayn. Boosaaso meeqa qabiil oo Puntland ah ama Daaroodaa degan? Kuwii shalay Daacish iyo Shabaab la kala safnaayeen soo maaha? Meel iska nacayb heer ay ka qabaan. Kuwii aad ku fiirsanaysa markay Boosaaso isku dilayeen Daacishta iyo Shabaabka, qabiiladii la kala safnaa soo Boosaaso ma degana? Dhibaatada Mudug ay qabto Boosaaso ma qabto. Waa maxay? Maxaa ugu wacan? Adaa u dooray Mudug dhibaatada, iyo madaxweyne kasta oo yimaado Puntland baa u doora Mudug dhibaatada. Dadka reer Mudug waa dad dowlad jecel wey, waa dad walaalaha is jecel, waa dad furin degan wey. Dadkii furinta deganaa baa dab dhex dhigaysaa. La rabay in qulubtooda Ilaahay mideeya, adna kii mideyn lahaa aad tahay. Ka joog. Dadka reer Puntland waa baraarugayaan haddaa saa kusii socto. Wallaahi dowladdaada dhaqaale burbur, mishaar la'aan, sicir barar, noloshii bini'aadanka oo dadka reer Puntland meesha ugu hooseysa ay ka marayaan. Dowladdaadii oo aan mishaar, shaqaalahaaga aan mishaar qaadan, adiga iyo ciyaalkaaga iyo naagtaada iyo ganacsiyaashan waxaa dadka reer Puntland kulli waa ku arkaan. Wax yar baa kuu dhiman, wallaahi wax yar baa kuu dhiman. Sanad ma dhamaan jeclaa inta uu kacdoonno ciidan iyo mid shacab uu kugu bilaaban lahaa. Hadda arrimahan taagan oo ammaanka kow ka yahay, sidii Daacishtan loo soo afshari lahaa iyo ciidanka inaad miinanbaar u geysid, tuutayaashooda u geysid, in muddo sanada baasha dhulka dhig, waxba Isaaqiyaas ku qaadan iyo gobolkaa Sanaag oo tolkayga degan yahay aysan bele ka jirin iyo Imaaraadkan aa u shaqeynayso jooji. Waayo, waxaan dul istaagayaa Doolow. Waxa laga celiyay baa diyaarad. Markaase wixii ka degtay diyaaradda Doolow laga celiyey waxay ka degtay dhanka Itoobiyaanka. Ma laba Doolow maya, Venezuela ka degtay. Ma laba Doolow baa jira mise hal Doolow baa jira? Waa run, wafdi saraakiil ah oo uu horboodayo taliyaha lugta Soomaaliya Khaalid uu horboodayo oo shir la lahaa saraakiisha Itoobiyaanka inay Doolow ku wajanaayeen, si nabaday u degeen. Ma haddana Itoobiyaanka markay shirka labada maalin u dhammaado kadib waxay ku noqonayaan halkaas magaalada Muqdisho ku noqonaya. Laakiin Doolow baa inta loo diiday bay qaybta Itoobiyaanka ka degeen. Waxaas wax qof meel intuu la soo istaago waa rafashadii Axmed Madoobe aan lahaa sakaraatulmood buu maraya. Cali Xoosh Mareexaano waa soo socdaa gobolka Gadub, boorsooyinkiisu usoo xirxirtay. Inaad soo dhaweysaan Allah idinku duwo, inaad la shaqaysaan ergooyinka meeshaa imaanaya, madaxweynaha la dooranayo, sidii ummaddii Soomaaliyeed ee reer Jubbaland aad isugu dooni lahaydeen Allah idinku duwo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamed fursadda ay siiyeen kuwii ka faa'iidaysta Allah idinka dhigo. Iska dhaaf nin taagan sakaraatulmowdkii, nin Al-Shabaab ah, nin dadkan iyo deegaankan shalay kala irdheeyey oo Axmedoobe la dhaho. Daarood laba nin baa indhaha ee leeyihi maanta u yeelay, waa Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Labadaas waa kansar Daarood ku dhacay wey. Iska dhaaf Soomaalida kale, reerkay ka dhasheen kansar ku dhacay wey. Marka Mareexaanos diyaariya, khayr Allah idin siiye. Doolo waa diyaarad dhanka Etoobiyaan ka degteen. Anaa Soomaali u sheegayay, warkaas wax ka jiraa ma jiraan. Keliya waa nafiska Axmed Madoobe iyo tiimkiisa iyo barobagandada ay samayn jireen. Waayo, waxaan dul istaagayaa Laasacaano. Maalmaha soo socda waxaa magaalada Laasacaanood kusoo wajahan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan halkan uga tacsiyanaya kuwa shalay lahaa magaalada Laasacaano, magaalada Laasacaanood waa hal magaalo, miyaa noqon kara maamul? Xasan Sheikh oo ahaa imaan magaalada Laasacaanood, madaxweyne horaa lagu dilay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrow Laasacaanaha tegin, yaan lagu diline. War Xasan iyo Xamse wallahi kafantooda madaxay ku wataan. Waa fiiriyey anigu markaan saa u fiiriyey niman kafanta iyo geeridii malagii baa ka dhuntay, malakalmoodkii bay raadinayaan. Adigana wax dood raqiisaad la taaganta oo say dalkan iyo ummadda Soomaaliya u badbaadin lahaayeen niman meel kasta u gelayay wey. Meeqa jeer baad aragtay Xasan Sheekh Maxamuud Macawisley dhex taagan? Meeqa jeer baad aragtay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre Macawisley dhex taagan oo ka dhex khudbeynaya? Meeqa jeer baa aragtay? Ma dadka mafulayiinta waxaa u qabtaa Ciro iyo Mulaaxo kale ummadda o dhan u qabtaayo? Haddaad tiraahda labada calood wax ka dayay fulaynimada, waxay ka shaqeeyaan baa wax saxa ahayn, taasaa keenaysa inay fulayiin noqdaan. Hadday yihiin dad qiyamka ummadda Soomaaliyeed iyo midda tolkood rag ka shaqeeya hadday yihiin, halis kastay dul istaagi lahaayeen. Marka madaxweyne waa imaanayaa Laasacaano. Marna waxay noqonaysaa qof iyo calan buluuga. Ammaanka ilaa iyo Buuhoodle ilaa Laasacaano gelitaanka waa adkaaday, taas waa la socdaa. Ammaanka aad baa loo sugay. Hadda kadibna sii suga, isku dayaal badan baa imaanaya. In la sii sugo waa waajib, intaa kasii badan weeye. Laasacaano inay martagelinayso madaxweynihii Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii sharaf gaar ah bay waxay u tahay Dadka reer Laascaana u tahay, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliya ay u taagnaayeenna qayb ba u tahay. Maamulkaas kuwii dadka u xigaayeen tolkooda ahaa baa la diriiray. Halkaa waxaa ka cad nin ragaa lala diriraayo, doqon cidna lama dirirho. Inay Dhulbaanta iyo Warsangeli Soomaaliya inay tolkay wax ka dhex gooyaan, qodobkaasa kuwa. Inay laba reerood oo Soomaali wax ka dhex qaban kara inay yihiin tolkaas, qodobkaasa kuwa. Inay yihiin rag Soomaali ay iyagu u baahan tahay. Marka madaxweyne waxaan leeyahay soo dhowow, iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre afkaanoo kugula hadlaya oo Soomaaliya roog guduudah baa idiin yaalla. Haddaana la dhihin maalintaas war meeshani ma xaggee ahayd, ma intaasoo kunoo qof bulsho ah baa ku nool magaalada Laascaanood. Ma waa hadday noqon baan kuri qof iyo calan buluuga dhulka iyo cirka haddaan la kala garan waayo, kaasi kama soo bixin garaadka ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ka soo baxay nacnacle, nacnaclu ka soo baxay. Saan u soo dhoweyno haddaan la arag baan ku yidhi oo la yaabin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduusaas ka soo daba noqnoqon baan ku yidhi, oo mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn, sida ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre hadda wuxuu taagan yahay, ra'iisul wasaaruhu ka hari maayo madaxweynaha, meeshaan ku noqonaya buu taagan yahay, meeshii cimilada nadiifka ahayd baan ku noqonayaa buu hadda ra'iisul wasaaruhu taagan yahay. Marka ra'iisul wasaaraha isagana soo dhowow baa leenahay. Waxaan dul istaagaya ninkii Fiqi ahaa. Fiqi afcad buu wuxuu sheegay, wuxuu yidhi war annagu waa ugu yaanaa Cabdiraxmaan Cabdishakuurow iyo Sheekh Shariifow. Shalay markuu Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wiil Daarooda uu hoteelada idiin diidanaa, soo idinkii calaacalay iyo kaarka victimka xoqanayay, maxaa tiknikadan iyo dagaalkan iyo mudaharaadkan hubaysan maxaa shalay ula soo bixi weyday? Maxay dowladdii hore hadday kaa yeeli lahayd, Daaroodku hadday kaa yeeli lahaayeen inaan qori caaka ah ku bannaan baxno, aniga see maanta dadka ugu diidi lahaa qori caaka ah? Qayle baa lay gar dhaweyse. Soomaaliya waa u garqaadanaa labada naawiyaha. Wuxuu taagayaa Fiqi, war aniga shalay qayb baa idinkala ahaa, ragga yuhuud maatiin looga yeersiiyey baan ku jira, dowladduna jileec iguma samayn oo asxaan iguma samayn markii xataa la garaacay oo aan kufay oo aan gurguurtay kadib. Dee ninkii Daarood dowladdiisii uu hogaaminayay asxaan iguma samaynoo ima dhihin waaya mudaharaadka waa kuu ogolnahay. Waxaa la hal qoriyo aakaana ma soo qaadan kartid baa layihi, haddaa mudaharaadisna adoo boor wata gurigaa hor istaag. Saasaa lagu yihi. Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa kii guurguuranayey, Sheekh Shariif buu ahaa kii hoteelada hoosgelayey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu ahaa kii habeenkii oo dhan isagaaba ka sheekeeyey, wixii marna jaranjarada koraan fuulaabiyo orod, marna sariirtaan hoos galaabiyo, marna armaajadaan galaabiyo. Yuu ahaa waagaas wiilka waxaa samaynayey. Ninna hadda Saadiq John buu ahaa, wiilkaa reer Xaaji Saleebaan buu ahaa. Ninna wuxuu ahaa ninkii ahaa buu ahaa Qaroole, Allah u naxariistay buu ahaa. Maanta ninkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo ragga iyo Rooble iyo raggan mucaa iyo Khayr Madax Sabuul, ninka la rabo inuu afka ka garaaco Asad Cismaan Diyaano maaha. Asad Cismaan Diyaano Soomaaliya oo dhan bu wuxuu u yahay taliye u yahay booliis, laakiin taliyaha gobolka Banaadir wiilka reer Xaaji Saleebaanay ah ee lagu magacaabo Macali Mahdi, madaxda Soomaaliya wuu ka haystaa ogolaanshaha inuu idin dilo. Wuxuu ka haystaa haddaa guryihiina ka soo baxdaa inuu salaanta idinka calaamadiyo. Waxaan halkan ka xaqiijinayaa shacab idiin soo baxay inaydaan heleen. Kulligiin doorasho ma raadinaysaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur doorashada wuxuu ka sameeyaa lacag buu ka sameeyaa, oo tolkiis yaawiyuhu lacag kaga gurtaa, doorashaa gelaya. Markaasuu guryahan hay wareerinta lagu kareeyo Nairobi ka dhistaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sheekh Shariif isaguna waa ogyahayoo shalay Hawiye 3000 oo wiil bay siiyeen. Wuxuu uga dhaqaaqay Raaskamboni intuu istaajiyey wiilashii Hawiyena 4000 diyaaradaha duqeeyey Maraykana. Isagana Maraykan buu isku dhiibaya. Maraykankii baa intay qaadeen bay madaxweyne Soomaaliya oo 2 sana ah kumeel gaara ka soo dhigeen. Wuxuu kursigaa ku fuulay dhiig shacab rag Hawiye ah oo rabay inay Soomaalida wax ka dhex gooyaan, dhiigoodii oo u soo baxay buu ku fuulo. Raggii ka haray Macallimahdigaas baa ka mid ah oo arkay in waxaan uu odagaana wado inay tahay inuu wiila laayo maahay uusan khayr kale rabin. Rooble iyo Khayr Madax Sabuul iyo iyaga waa rag soo khiyaamay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ninkii magacaabay. Wax nafa ay leeyihiin male. Mar kalean codka ku adkaynaya afka, waxaan leeyahay shacabka gobolka Banaadir si dhow iyo si dheerba ula shaqeeya. Waarta maanta madaxtooye cusub baa la dhisay, ayraboor cusub baa la dhisayaa, dhagaxii baa magaalada laga qaaday, ciidanku waa shaqaynaya har iyo habeen, ammaanka aad dareemayso waa og tahay, bilicdii magaalada soo noqonaysa, adii Al-Shabaab kala miirante la shaqeeya dowladdan. Yaan leerka lagaa iyo iftiinkaas. Anugu nin Daarood ana, adoo dowladnimada helaan anigu dowladnimo ku helaa, adoo sharaf helaan anigu sharaf ku helaa. Walaalkay weeye wiilka gobolka Banaadir jooga, guushiisaan anigu la leeyahay.
Aniga guushiisa baan anigu la leeyahay, isaga guushiisaan la leeyahay. Waxaan 7dii sano u dambeeyey afhayeenka gobolka Banaadir baan ahaa.